Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada bartana YouTube-ka ku xiran, saaxiib yaal, soo dhawaada. Maalin wanaagsan, subax wanaagsan, Ramadaan kariim. Sawirkan waa mid ka mid ah droniskii ay kooxda argixisada Daacish ay isticmaali jirtay, oo markaasi ciidanka ee difaaca dowladda Puntland ay markaasi gacanta ku dhigeen. Guuto ka tirsan ciidanka difaaca dowladda Puntland oo lagu magacaabo Guutada Waran ayaana gacanta ku dhigay. Marka aad sawirkeeda eegtid, waa sawir ama drone ka yara weyn droniskii loogu bartay in laga qabto kooxda argixisada Daacish ama droniskii ay isticmaali jireen kooxda Daacish. Waa drone ka yara weyn xajmi ahaan iyo weliba size ahaan amaba tayo ahaan ka yara weyn kuwii hore oo ay isticmaali jireen kooxda Daacish. Soo dhawaa saaxiib yaal, dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiib yaal sii share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel dheer noogu gaaro. Waayahay, haddii ay tahay markii kugu horeysay aad channelkeena soo booqanaysid, fadlan nagu soo biir oo subscribe noo saar si markaasi aad uga mid noqotid kumanaanka kun ee halkan aynu saaxiibada ku nahay. Waayahay, ciidamada difaaca dowladda Puntland, ururka Waran ee Daraawiishta Puntland ayaa markaasi gacanta ku dhigay diyaarad drone ah oo aada u weyn marka la eego ama loo barbar dhigo kuwii hore ay u isticmaali jireen kooxda Daacish. Xilli hore ama bilowgii howlgalka ciribtirka argixisada Daacish waxaa loogu bartay ama laga qaban jiray dronisyo aada u yaryar oo la eg kuwa haatan loo isticmaalo ama lagu xiro kaamirooyinka ama droniska kaamirooyinka ay isticmaali jireen inay kusoo raraan qaraxyada. Droniskan oo kale ay isticmaali jireen ila arka.
Xaaji, maxay tahay baashaanu?
Baashaan baashay nimanku ku baabiinayeen.
Saasay qumbalada soo geliyaan.
Saasay qumbalada soo geliyaan. Marka baasha waa qaban, hawadaanu ku qaban.
Waagar.
Qaab drones aan u dirnay. Waa taa efanta, waa taa baasha ta isku dhex jidha.
Saasay soo gelinayaan.
Saasay soo
Bal efesa ka saaro geli, efesa ka saaro geli, say u geliyaan.
Waa taa, waa ujeedaa.
Haa, walow godkaasay gelinayaan.
Saasay soo geliyaan.
Haye.
Waxaa loogu bartay in ay diyaaradaha droniskani oo kale ay isticmaalaan, droniskaas oo aada u yaryaraa, balse haatan waxaa gacanta lagu dhigay mid kuwaasi ka weyn oo markaasi aada u weyn, aada moodid diyaarad caadi ah. Waxaa la sheegay in kooxda argixisada Daacish ay daroontan ay u isticmaali jirtay in ay kusoo rarto qaraxyada, maadaama dhowaanahan aysan kooxda argixisada Daacish ay qaraxyo diyaarado daroon ay kusoo rartay aysan isticmaalin. Marka diyaaraddan hadda waa diyaarad miisaan ahaan iyo weliba size ahaan inta ay la eg tahay aada uga weyn kuwii hore. Waxaana la sheegay inay Daacish u isticmaali jirtay inay qaraxyada kusoo rarto. Shalay casir liiqii ayaa markaasi la sheegay in la qabtay, maadaama xilli dambe haatan warbaahinta dowladda Puntland ay soo gudbisay, annaguna xilliga lasoo gudbay unbaynu soo gudbinaynaa. Waxaana la sheegay in markaasi shalay xilli dambe la qabtay diyaaraddan droniska. Ciidamada difaaca dowladda Puntland, ururka Waran lagu magacaabo ee markaasi Daraawiishta dowladda Puntland ka tirsan ayaana qabtay oo gacanta ku dhigay. Mahadhi haka gaadho ciidankaasi oo runtii shaqo aad iyo aada u fiican u haya shacabweynaha dowladda Puntland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo markaasi ka difaacaya kooxa argagixisaha dagaalna kula jira. Marka hadda maxaa yareeyey ama maxaa hakadgeliyey diyaaradihii droniska ahaa ee Daacish ay isticmaali jirtay? Dowladda Puntland, sida aada la socotaan saaxiibayaal, waxay soo iibsatay ama bilowgii howlgalka ciribtirka kooxda argagixisada Daacish ama wejigiisii koowaad waxay isticmaalaysay qalab heer caalami ah oo casri ah oo la jaan qaadaya dunida haatan, oo markaasi looga hortegayo diyaaradaha droniska ee argagixisada Daacish ay kusoo rarto qaraxyada, kuwaas oo markaasi howlgalka ciribtirka kooxda argagixisada Daacish ay isticmaali jirtay diyaarad kasta ama nooc kasta ahaatee ama kuwa droniska oo ay Daacish soo dirto dhanka iyo hawada ka qabanayay oo markaasi hawada ku burburinayay. Tan iyo xilligaasi Daacish waxa ay wajahday culees dhanka diyaaradaha droniska oo laga hor istaagay iliba qaraxyadii ay diyaaradaha droniska u isticmaali jirtay oo markaasi hakad ku yimid. Waa guul kale oo haatan usoo hitay ciidanka.
Haddana diyaaraddan intan la eg, sidan u weyn oo Daacish ay damacsaneed inay qaraxyo kusoo rarto, waxyeelana ay ugu geysato ciidanka geesiyaasha dowladda Puntland, ay markaasi ciidanku qabteen oo ay gacanta ku dhigeen. Waran ayaana si khaasa u qabtay. Sawirka marka diyaaradda markaad aragtid, culeys ahaan waxay qaadi kartaa rar aada u badan, saddex qarax, laba qarax iyo ilaa afar qarax way qaadi kartaa, oo ay Daacish ugu talagashay in talisyada ama goobaha ciidanka ay ku sugan yihiin ay waxyeelo ugu geysato, halkaasna ay markaasi ay ku qarxiso ciidanka. Balse waxaa jirtay qalab casri ah oo ciidanka isticmaali jireen. Taas ayaa loo sababeynayaa inay yareysay diyaaradihii droneska isticmaali jirtay Daacish qaraxyada ay kusoo rari jirtay, oo haatan aad iyo aad u yareeyey in Daacish ay qaraxyo inta ay drones kusoo rarto ay ku qarxiso goobaha ay ciidanku ku sugan yihiin. Runtii waa guul kale oo haatan usoo heetay howlgallo dardar ku socda oo maalinle ah, saacadle ah, ay markaasi ciidanka difaaca dowladda Puntland ee furimaha ku sugan howlgalka culusna ee ka dhanka ah Daacish wadana ay wadaan, oo ay markaasi baaritaano iyo weliba baadi goob ay ugu jiraan firxadka argixisada Daacish, maadaama haatan Daacish ay noqotay koox firxad ah. Daacish tan iyo markii uu Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, uu iclaamiyey bilowgii bishani barakeysan ee Ramadaan, waxaad moodaa inay yihiin koox firxad ah oo ku dhuumaaleysanaysa talisyadii ay ka carareen iyo weliba buuraleyda Calmiskaad, oo ay markaasi halkaasi firxad ku yihiin, oo aysan jirin Daacish haatan meel loogu hagaago ama talisyo u khaasa oo markaasi loogu hagaago ama tuulo hebel ay haystaan la dhihi karo ma jirto. Sheebaab iyo deegaanadii muhiimka u ahaa kooxda Daacish ay talisyada ugu waaweyn ay ku lahaayeen guud ahaan waxa ay markaasi galeen gacanta ciidanka difaaca dowladda Puntland. Talisyadii ugu muhiimsanaa ee ay ku dhuumaaleysan jireenna guud ahaan ciidanka ayaa la wareegay oo burburiyey goobihii ay ku lahaayeen deegaanadii ay ka talin jireen, sida Sheebaab iyo weliba Dhaadhaar. Guul kale ay u tahay in ciidanka ay haatan qabtaan oo ay gacanta ku dhigaan diyaarad drone oo ay kooxda argixisada Daacish ay isticmaali jirtay oo ka weyn kuwii hore loogu bartay. Guul, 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 guul iyo gobonimo. Qeybta hoose ee faalada kusoo qora, saaxiibayaal, si markaasi dhiirigelin ay ugu noqoto ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland ee furimaha ku sugan ee dagaalka culus ama jihaadka kula jira kooxda argixisada Daacish, xilli aynu ku guda jirno bil barakeysan ee Ramadaan. Rabbi guud ahaanteena hana waafajiyo barakada iyo weliba khayraadka iyo weliba acmaasha suuban ee ku guda jira bishan barakeysan ee Ramadaan. Si lamid ah Rabbi hanaga dhigo kuwii ka faa'iideysta Ramadaanka ee kale ee soo socdana. Rabbi caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo hanagu gaarsiiyo dhammaanteena, kana caafimaad iyo weliba si lamid ah caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo hanoogu dhameeyo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena. Haddaad halkan la soo gaarteen, sidaas iyo nabadgelyo.